أهلا رمضان.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo gaarnay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Waxaa la soo gaaray duulaankii ama furashadii Khaybar iyo Waadi Alqura. Haddaba taariikhdu maalinba maalinta ka dambaysay waxay noo soo bandhigaysaa axdaath ama dhacdooyin aad iyo aad u culus oo run ahaantii muujinaysa in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa aanay nasan, oo inta ay ku howlanaayeen diinka kan sidii lagu gogol xaari lahaa, dacwadan ay u heli lahayd ardiya khasba, dhul markaa fertilized ah, dacwadu marka ay ku baahi karto. Haddaba Khaybar waxay ahayd magaalo aad iyo aad u dhufays badan, aad iyo aad bay markaa u dhufayso badnayd. Waan soo sheegnay, waan soo tilmaannay. Waa dhul beereed aad iyo aad u beero badan. 60 ilaa iyo 80 meel bay Madiina Munawara u jirtaa xagga waqooyiga marka loo kaco. Sababta keentay duulaankan inuu dhacaya waxay tahay markii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam isbahaysigii saddex geesoodka ahaa uu meel saaray, Quraysh, Khatafaan iyo Alyahuud oo marba issoo biirsan jiray, oo uu ka faa'iidaystay hudnadii amaba heshiiskii la saxiixday sanadkii lixaad ee Alxudaybiya, ayuu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u kuurgalay xaaladda markaa taagan. Kadib waxaa u soo baxday in ay jiraan laba garbood oo khasab ay tahay in meel la saaro. Waa midoo Yuhuudda Khaybar degan iyo qabaa'ilka Najd degan in meel la saaro. Laakiin Yuhuuddii iyadoo deganeed Almadiina Munawara waanu ka soo hadalnay. Si markaa dacwadu ay u salballaarsato oo qodxaha lagaga jaro, ay u noqoto mid iyadu markaa waddadeedii saxdaa markaa martay. Haddaba waxaa kaloo muuqatay Khaybar inay tahay rug iyadu amaba meel lagu maleego hagar iyo dibandaabyo iyo dhib iyo qas uu ka jiro, inay tahay meesha keliya dadka muslimiinta dhibaatadu kaga iman karto. Haddaba nimanka reer Khaybar ah meel cidlaa lagalama qaadin oo lagama maagin, laakiin qofkii dib ugu laabta taariikhda waxaa usoo baxaysa: kow, waxay ahaayeen nimankii soo abaabulay huwantii is soo bahaystay ee Almadiina Munawara kusoo qaaday. Number 2, waxay ahaayeen nimankii ku dhiiriyey reer Bani Qurayda inay heshiiska ka baxaan, Nebiga khiyaameeyaan. Waxay ahaayeen nimankii xiriirka la sameeyey nimankii munaafiqiinta ahaa, nimankii xiriirka la sameeyey bay ahaayeen, iyo Khatafaan iyo nimankii reemiiga ah. Iyaga xitaa waxa ay isu abaabuleen ama ay isu diyaareen inay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ay la dagaalamaan. Bal waxay ka shaqeeyeen, khadada ay diyaariyeen baa waxay tahay inay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ay dilaan ama assassination ku sameeyaan. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro ayaa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa khasab ku noqotay inuu dooyooyin diro iyo ergooyin diro. Kadibna waa tii go'aankii la qaatay Salaam ibn Abilxuqayq iyo Usayr ibn Razam in marka kurka laga gooyo, meel la saaro. Haddaba laakiin haddii rugtanu ay sidaa iyadu tahay ama Khaybar dhibaatooyinka tirada badan hadda aanu tirin haddii ay ka jiraan, maxaa keenay in markaa dib loo dhigo ilaa sanadka toddobaad lasoo gaaro? Wax kale ma ahayn, waa ay kuu muuqataa Nabiga sal alla alay wasalam jabahaad kalea ku furaa, dagaallo kale ayuu ku jiray, nimankii Yuhuudda ee daakhilka deegaanka la deganaa, Quraysh oo iyagu markaa aanan manastayaal ahaa oo kuwa aanan nasan ahaa oo dagaal un markaa waday. Intuu marka waxay keentay Nabiga sal alla alay wasalam intii ay furimaha ay furan yihiin inuusan midka cusub markaa isku furin. Waxay ahaataba Nabiga sal alla alay wasalam Markii Almadiina Munawara uu joogay, waa markuu ka soo laabtay Alxudaybiya, ayuu Almadiina Munawara wuxuu joogay Dulxija 1 iyo in ka mida bisha Muxaram. Kadibna Muxaram inta ka harsan buu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam xagga iyo Khaybar marka aaday. Mufasiriintu waxay leeyihiin Khaybar waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u yabohay ummaddan: wacadakum Allahu maghanima kathiira ta'khuduunaha facajala lakum hadi. Ilaahay baa idin yabohay wata la leeyahay. Marka culummadu waxay leeyihin Sulxul Xudaybiya iyo maqaanimtan tirada badan ee markaa lagu sheegay Khaybar wey. Muslimiinta cadadkooda markaan u baxno, dadkii munaafiqiinta ahaa iyo dadkii iimaankooda uu hooseeyey ee Nebiga sala Allahu alay wasalam ka haray markii la aadayay Alxudaybiya, Nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: kuwaa ima raaci karaan. Sayaquulu almukhallafuuna ida inطalaqtum ila maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl, lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Aayaddan waxay muujisay markii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu Khaybar u socday in aanay raaci karin dadkii ka haray markii Sulxudaybiya la aaday. Marka nebigu wuxuu yidhi: cid aanan diyaar u ahayn jihaad ima raaci karto. Haddaba waxaa nebiga raacay nimankii asxaabu shajara ee Ilaahay yiri: laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, 1400 ee nebiga la joogtay geeddii hoosteeda ee markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay heshiiska la gashay, intaa unbaa raacda wey. Nebigu wuxuu Almadiina Munawar uu kaga tegey Subac bin Curfuta. Qaar waxay leeyihin Numaylu ahaa ibn Cabdillaah. Waxay ahaataba Subac baa xoog badan muxaqiqiinta markay muujinayaan. Waana waqtigaas markuu Abu Hurayra oo markaas soo islaamay intuu yimid buu wuxuu la kulmay Subac oo nebiga sal alla alay wasalam uu kaga tagtay halkaa, isagoo dadka salaad subax ka bixiyey. Markii salaadda uu ka bixiyey buu Subac la soo fadhiistay Abu Hurayra. Abu Hurayra markaa halkaa waxaa lagu siiyey sahaydii uu ku dhaqaaqi lahaa. Kadibna wuxuu soo haleelay nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa oo jooga Khaybar. Nimankii munaafiqiinta ah markay maqleen nebiga sal alla alay wasalam waa uu soo dhaqaaqay, bay waxay bilaabeen, waa odaygoodii ugu weynaa Cabdullahi ibnu Ubni Solol, inuu xiriir ula sameeyey nimankii Yuhuudda ahaa oo uu ku yidhaahda: haddaba Maxamed baa dhankiina soo aaday, ka war haya, war isdiyaariya, war digtoonaada. Waxaan weli idinkugu dari lahaa, buu yidhi, waa niman iyagu firganaya, canaasir yaro firganaysa oo aan iyagu isku farkutiris ah oo sacableeya oo far badan oo ku filan aanay haysan. Haddaba markay idin yimaadaan geeska geliya, ha u joojinina. Markii Khaybar ay informationkan ay ka heleen ninkan munaafiqa ah iyo dadkii kale isaga la safnaa, ba waxay direen Kinaana ibn Abilxuqayq kow iyo Hooda ibnu Qays. Bay waxay u direen reer Khatafaan. Markaasi waxay yidhaheen: reer Khatafaano, noo soo gurmada, ilan waxaa ka dhexeeya heshiis xulafay ahaayeen. Waxay yidhahdeen: kaalaya in caawiya, marka kan meel xun bay naga taagan tahay, nimanka aanu iska dhicine. Bal waxay marka u ballan qaadan yidhaahdeen: Khaybar waxa ka soo baxo oo miro ah haaf baad leedihiin haddii aad annaga garabkeenna aad soo istaagtaan, muslimiintana aanu ka adkaano. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam Khaybar buu aaday, wuxuu qaaday buurta loo yaqaan Cisar, kadibna Sahbaa. Markii uu ku beegan yahay nebiga sal alla alay wasalam toga lagu magacaabo Alrajiic, oo isagii Qatafaan habeenii maalin in loo socdo unay harsan tahay, waa qolyihii hadda lasoo kacsaday la yidhi kaaliya garabkeen ahaada, oo Khatafaanna ay isdiyaariyeen inay Khaybar ay aadaan oo nimankii u gurmadaan. Markii arrinku meesha uu marayo ayaa Khatafaan oo waddada ku jira waxay maqleen, ma aragtay, bulaan iyo buuq iyo waxbay maqleen. Kadib waxay moodeen inay muslimiintii u dabamareen, ay u weydaarteen oo ay aadeen xoolahoodii iyo maalkoodii iyo maxastoodii. Iyagoo marka baqayba waxay is yidhaahdeen: alla ilah, waatan hadda laidiin weydaarta meesha. Iyagoo difaac isleh bay marka dib usoo laabteen oo guryahoodii iyo deegaankoodii dib ugu soo laabteen. Halkaa marka waxaa laysaga soo dhexbaxay ama laysaga dhexbaxay Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo Khaybar iyo waddada marka uu qabsado. Nebiga laba nin oo guide ah oo wadda tusay, waddada aad aad u yaqaan buu nebiga sal alla alay wasalam u yeertay. Nin ka midii waxaa la dhihi jiray Xusayl. Wuxuu yidhi: waddada ugu wanaagsanna tusi, oo si markaa waddada waqooyiga qabanaysa ee aadaysa, si markaa waddada marka to an extent waa meel waa strategy wey, aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeele hadduu waqooyiga nebiga ka soo dhaadhaco, maxaa dhacaysa? Yahuud iyo waddadii ay ku baxsan lahaayeen buu horta kala teeday, oo ah inay Shaam aadaan. Marka waqooyiga marka laga yimaado, waxuu nabiga sal ly slam kala teedayaa Yuhuudda iyo inay Shaam aadaan. Wuxuu kaloo kala teedayaa nimankii Khatafaan ee la yidhi gurmadka usoo dhaqaaqa, haddana noocan maa hadda intay shakiyeen dib u laabtay inay yimaadaan. Labadaba marka waa waddo istraatiiji haddii waqooyi uu ka soo gala nabiga sal ly slam. Marka nin ka mid ah wuxuu yidhi, anaa ku tusinaya. Suu usoo wadaba wuxuu keenay meel markaa isgoysin ah oo waddooyinka oo dhanba markaa isku soo biyo shubmaan. Markaasuu tilmaamay waddo walbaba halka ay gaarsiisa. Markaasuu yidhi, waddo walbaba halka aad ku socotid bay kugu shubaysaa. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi, haddaba waddooyinka ii magacow. Wuxuu yidhi, midna Xusin baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, iga dah. Midna wuxuu yidhi Shaash. Markaasuu nabiga iga dah. Markaasuu midna Xaatib baa la dhahaa. Markaasuu nabiga iga dah. Markaasuu yidhi, haddaba Xusayl marka mid unbaa harsan buu yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi, Muraxib baa la dhahaa. Haddaba kaana qaatiyey buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Waddadii inta la marayey waxyaabaha dhacay baan marka tilmaamayna. Salat Akwac baa wuxuu leeyahy, Salama ibn Alakwac baa wuxuu leeyahy, waanu baxnay, Khaybar baanu kusii soconnay, habeenkii oo dhan baanu guuraynaynay. Nin markaa dadka ka mida ayaa Caamir wuxuu ku yidhi, Caamirna nin aad iyo aad cod quruxsan buu ahaa, niyo maadna maqashiishid, buu yidhi, in yaroo ma aragtay ashcaartaada waxna maqashii, yani bimacnaa wuxuuna ashcaar yaroo noocan ma uu markaa uu si uga hoganaya ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa yahay, allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Ilow haddaad adiga ahaan lahayn ma aynaan hanuunin, mana aynaan sadaqaysan, mana aynaan tukanin. Fagfir fidaa'an laka mattaqiina. Ilaahay dembigeenna dhaaf, adiga isku kaa loogayna inta aanu markaa aanu adigu kaa baqayna. Wathabbit alaqdaama ilaa qayna. Ilahu gamadaheena sug markaan cadowga aan la kulanno. Walqina sakiinata calayna idaa asbaxa bina abayna, idaa siixa bina abayna. Ilaahay waxaad nagu soo tuurtaa sakiina iyo xasilooni. Ina idaa siixa bina abayna, haddii cadowga nagu qayliyaan waanu diidna. Wabisiyaaxi cuulu calayna aw cawalu calayna, waxayna u barteen inay mar walbaba inagana soo weeraraan. Intaabuu marka yidhi. Dabcan habka markuu qaadaya shicirka isaga ah, hab aad iyo aad u quruxsan oo runtii ay ka mato uu la tanaagoonayo oo cod quruxsan buu marka ku aqriyay. Marka sal slam wuxuu yidhi, man hada saa'iq? Waa kay kanaya kan marka qaaday shicirka kale qurux badan. Markaas waxaa yidhi nabiga sal ly slam, ninka bagaya waa ninkaas. Markaasuu yidhi, Allah u naxariisto. Nin muslimiinta ka mid ayaa wuxuu yidhi, wajabat yaa nabiy Allah. Haddaba waa waajibta nabiga marba hadduu sidaa yidhi. Macnaha maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam waxay og yihiin saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam, qof hadduu dembi dhaaf u weydiiyo ama uu yidhi yarxamuhu llah hadduu yidhahdo, qofkaas inuu shahiiday og yihiin. Waana ay dhacda runtii, ninka wuxuu ku shahiiday halkaa iyo Khaybar. Waa dariiqii inta la marayay ayaa haddana waxaa lagu yimid tog bay ku yimaadeen. Markaasina allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, kor bay u qaadeen. Nabiga marka wuxuu yidhi, war is tartiibsada buu yidhi, inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ima, uma yeeranaysaan buu yidhi midaan dhaga lahayn ama mid maqan. Inakum tadcuun samiican qariiba, Allah idin maqlaya oo dhow baad u yeeranaysaan buu yidhi. Waa marka xadiidkan mowqifkan baa lagu yidhi. Sahbaa marka la marayay oo Khaybar loo dhow yahay ayuu nabiga sal alla alay slam halkaa wuxuu ku tukaday salaaddii casr. Kadibna wuxuu yidhi, kadib meeshan wax raashina ma jirin aanan ahayn saloolkaa mooyaan. Nabiga sal alay wasalam keenuu yidhi halala soo baxo. Kadibna ilahay nabiga waa uu ka cunay, dadkiina waa ay ka cuneen. Kadibna salaaddii maqrib baa la aaday. Kadib nabiga sal ly slam wuu luqluqday, dadkuna way luqluqdeen. Haddana marka nabiga waa uu tukaday isagoo aanan luqluqan. Haddana salaaddii cishaa ayuu tukaday. Waxay ka mid tahay marka waddada lagu jira. Ciidanka waa uu soo dhaqaaqay. Waxaa la soo gaaray habeenkii ugu dambeysay oo berri oo kale weerarka la qaadi doono ayuu nabiga sal ly slm duleedkeedii soo dul dhigtay, iyagoo aanay ogeyn. Nabiga sal ly slam waxaa caado u ahayd haddii uu dad u yimaado habeen inuusan ku soo dhowaanin ilaa marka laga waaberiisto. Waagii markuu baryey ayuu nabiga sal alla alay wasalam salaaddii fajar ayuu tukaday si mugdi ahaana, oo yani waxaan ka wadaa weli iyadoo madowga uu jiro. Kadib bay dadka muslimiinta ay soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeen kadib, nimanka Yuhuudda iyagoo warba aanay hayn ayay beerahoodii u dhaqaaqeen, iyagoo beegoodii iyo howlahoodii markaa sii wata. Markii ay soo baxeen ba waxay arkeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo ciidankiisa. Markaas wuxuu yidhi, wallahi Muxamed walkhamiis, waa kan Maxamed iyo ciidankiisii. Kadib bay iyagoo wax ka dayay waxay u carareen xagga Almadiina Almunawara. Nebigana marka wuxuu yidhi, allahu akbar, kharibat Khaybar, kharibat Khaybar buu yidhi nabiga, Khaybar waa ay duntay. Allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar waa ay duntay.
Ina idaa nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Haddaanu degna, buu nabiga sal alla alay wasalam, dad fagaagoodii haddaanu degno, dadkaa way u dhamaatay, buu nabiga sal alla alay slam. Haddana nabiga sal alla alay wasalam wuxuu doortay saldhig, wuxuu u doortay meel aad iyo aad u wanaagsan sida marka isaga u muuqatay. Kadib baa Xabaab ibnu Mundir intuu imbi wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, meeshan aad adigu hadda degtay ma meel Ilaahay ku dejiyey baa, mise meel adiga aad is leedahay ee ma aragtay ra'yi ahaan iyo xarbad ahaan baad arrinkan u degtay? Ma taagtiig dagaal bay kaa tahay mise Ilah baa ku dejiyey?" Markaasuu yidhi: "May, waa ra'yigaygii." Markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, haddaba meeshan wuxuu ku dhow yahay," buu yidhi, "Xisnu Nataa. Waan u iman doonaa. Waa Khaybar laba qaybood bay u qaybsantahay, yar kadib maan sharxi doonaa. Ilmuhim, wuxuu ku dhow yahay dhufayskoodii, waana halka ay nimanka dagaalyahanada oo dhan ku urursan yihiin. Runtii way nala socdaan," buu yidhi, "lakiin annaga lama soconno. Warmahooda iyo gamuunadooda wayna soo gaareen, kuweena ma gaari karaan. Waxaana suurtagala inay habeenkiina mirtaan, wax kasta marka waa suurtagal." Marka wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, wuxuu kaloo u raaciyey, wuxuu yidhi: "Meeshan haddana geedo far badan meesha way ka baxaan," buu yidhi. "Saa darteed dhulka aanu degannahay," buu yidhi, "waa meel marka noocan ma aad u hooseeya, dhul fiican maahan," buu yidhi. "Meeshan haddaanu ka wareegsanno, meel kale haddaan aadna ka war?" Nabiga sal lla lay slam markiiba waa uu yeelay sidii baa marka laga meeshii loogaga gudba, meel kale loo aaday. Nabiga markuu Khaybar ku dhow yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayuu wuxuu halkan istaajiyey ciidanka. Markay istaageen kadib wuxuu yidhi: "Allahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlaln." Ilaahu Allaha toddobada samo rabbigooda ah iyo waxay hareeyeen, wa rabba alaradiina asabc wamaa aqlaln, iyo Allah adaa ah micnaha yaa raba alaradiina asabc, toddobada arda rabbigooda iyo waxa ay sidaan, iyo waraba ashayaaiina wamaa adlaln, wa yaa raba ashayaaiina wamaa adlaln, shayaadiinta rabbigooda iyo waxay lumiyeen. Waxaa Ilaahu ku weydiisanaynaa khayra hadihi alqarya, magaaladan aanu gelayna khayrkeeda, wa khayra ahliha, iyo ahlkeeda khayrkiisa, iyo wa khayra maa fiiha, waxa meesha ku jira khayrkooda. Wanacuudu bika min shari hadihi alqarya, waxaanu kaa magan gelaynaa magaaladan iyada aanu gelayna sharteeda, wa shari ahliha, ahlkeeda sharta ay wataan, wa shari maa fiihana waanu kaa magan gelayna wixii dhexaada oo shara. Kadib markuu yidhi bismi illah, na dhaqaajiyo. Ilmihim waxaa marka kale la isku diyaariyey dagaalkii in la galo, weerarna lagu qaado dhufaysidii ay deganaayeen nimankaas ay deganaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, intaan weerarka la gelin ka hor buu wuxuu yidhi: "Low ucطiyanna araayata gadan rajulan yuxibu Allah warasuulah." Calanka waxaan u dhiibi doonaa berri nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Markii dabcan la waabariisay, nin walba wuxuu is yidhi, nin walba wuxuu ka fakerayaa marka inuu manqabada iyada uu gaaro, oo ah inuu noqdo qofkuu Ilaahay rasuulkiisa uu jeclaa, iyaguna markaa ay jeclaayeen. Qof Ilahay rasuulkiisa jecel, iyaguna ay jeclaayeen buu nin walba jeclaaday inuu markaa noqdo. Markii markaa la waabariistay ayaa nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Aw Cali bn Abi Taalib?" Markaas yidhi: "Rasuul Allah, xooga indhaha laga hayaa." Markaasuu yidhi: "Bal u cidira." Markuu meesha yimid kadib buu nabiga sal ly slam indhaha kaga tufay, wuuna u duceeyey. Halkaasuu markaa ku bogsooday Cali bn Abi Taalib. Waxaad moodaa inuusan wax xanuuna marka aanu hayn. Calankiina waa u dhiibay. Markuu u dhiibay kadib wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan la dagaalamayaa," buu yidhi, "ilaa inagoo kala noqdaan oo muslimiin ay ka noqdaan." Ilmihim nabiga marka wuxuu yidhi: "Haddaba dhaqaaq." Wuxuu socdaba markii uu degay duleedkooda uu degay buu islaamka ugu yeeray. Waxa ku waajiba ayuu u sheegay oo xaqii. Kadibna ama nebigaaba u sheegay dheh, wuxuu u raaciyey nabiga sal alla alay wasalam in Ilaahay uu kugu hanuuniyo rajulan waaxidan ayaa waxay kaaga wanaagsan tahay geela kiisa guduudan inaad heshid. Haddaba nabiga sal lla lay slam markii sidaa u toojiyey Cali bin Abi Taalib, xisni walba oo la yimaadana intaasuu marka tilmaamayey oo waa uu la hadlayay dadka intuusan sii gudbin wey. Khaybar marka istraatiiji ahaan waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qaybna waxaa ku taal shan dhufays baa ku yaal, qaybna waxaa ku yaal saddex dhufays. Qaybta shanta dhufays ay ku taal waxay kala yihiin, ama qaybta lagu magacaabo Natah ayaa lagu magacaabaa, Annatah ama Natah baa lagu magacaabaa. Waxaa ku yaal Xisna Naacim, dhufayska Naacim, Xisn Sacb ibn Mucaad, Xisn Qalcat Azubayr, Xisna Ubay, intaaba way ku yaalaan, iyo Xisn Nazaar. Shantaa dhufays waxay ku yaalaan qaybta lagu magacaabo Annatah. Labada kale waxay ku yaalaan mantiqa lagu magacaabo, ma aragtay, waxay dhacaan meel lagu magacaabo Shiq. Isaga marka shanta dhufays baa saddexna Nataa bay dhacdaa, labana Shiq bay dhacdaa. Haddaba saddex xisni baa ku yaal, saddex dhufays baa ku yaal: Alqumuus, Alwatiix, Assalaalim, saddexdaa baa meesha ku yaal. Iyadoo marka ay jiraan sideedan hadda aanu tilmaannay in ka badan iyagoo meesha ay jiraan, haddana inta dagaalka uu ku dhacay ama uu ka dhacay waa saddex shantan meelood hadda marka ugu muhiimsan ama sideedan wey. Almuhim, qeybta ugu horeysa waa qeybta dagaalka badan ba'an uu ka dhacay. Qeybta dambana dabcan badanaa dagaal la'aan bay dhacday. Saasaan rabay inaan dhaho, wayna soo socotaa. Dagaaladii baa marka bilowday. Xisniga ugu horreeyey ay muslimiinta weerar ay ku qaadeen wuxuu ahaa Xisni Naacim. Marka intaysan si aanay sheekada nooga kala go'in, qeybta kale ayaanu ka dhiganayna. Wa ilaahuna billahi towfiiq.